Fanaanada Kiin Jaamac muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga waayay saaxadda dhinaca fanka, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid heesaheeda. Waxa ay tilmaamtay gebi ahaan inay faaruqi doonto fanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay inuu soo dhammaaday xiriir ee la laheeday Ilkacase Qays, kaas uu isku bedeli doono mid mustaqbala. Niciimo Jokerna waxay ogaatay xiriirka ka dhexeeya Ilka Case iyo sidoo kale Kiin Jaamac. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socotasa dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhahaato oo gambaleelka afrato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaaladu aan halkan ku baahino. Haddii aa isticmaasho TikTokna, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamadda guduudan ee followga ee kuu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood ee aan ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Fanaanada Kiin Jaamac uu dhowaangala ayaa muddooyinkii ugu dambeysay saaxiibayaal laga waayay saaxadda fanka, walow mararka qaar la arkaya heesaheeda. Hoos u dhac weyn oo dhinaca fanka ayaa ku yimid gabadhan. Waxa ayna tilmaamtay in muddooyinkeena kasoo gudubna ay qorsheynaysa inay gebi ahaan faaruqdo dhinaca fanka Soomaalida. Waxaa la sheegay inuu u xuubsiibo doonto dhinaca ganacsiga, maadaama gabdho badan ay saaxiibe ay ahaayeen iyo sidoo kale qaar youtuber ah in ay u xuubsiibteen dhinaca ganacsiga. Waxa ayna xilligan ee iska dhaadhicisay wakhtigeeda ugu badan inay ku bixi doonto ganacsiga, iyadoo kaga faa'iideysan doonto magaca kooban ay leedahay gabadhan. Hase yeeshee waxay si cad ay u sheegtay in uu soo dhammaaday xiriir kala dhexeeya Ilkacase Qays, halka dadka qaarna ay sheegayeen Kiin Jaamac in hore loo qabay. Xaqiiqada warkaas annaga ma hayno, hase yeeshee warkan xantiisa ayaa waxa uu soo gaaray baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, Niciimo Joker oo ah xaaska u dhaxda Ilkacase Qays ayaa ogaatay in xiriir hoose Ilka Case iyo sidoo kale Kiin Jaamac uu ka dhexeeyay. Haddase waxaa dhagaheeda ku soo dhacay war kale oo iyada u wanaagsaneyn, kaasi oo ah in Ilka Case iyo Kiin Jaamac xiriirkooda uu isku bedeli doono mid mustaqbala. Niciimo Joker ayaa hadda waxay ka fakaraysaa inaysan xaaladdan ku degdegin inta ay ka hubsanayso, walow dad saaxiibo ay yihiin Niciimo Joker xogtan ay soo gaarsiiyeen. Kiin Jaamac ilaa iyo hadda ma aysan shaacin xilliga ay mustaqbalka Ilka Case iyo iida uu soo gabagaboobi doono iskuna bedeli doono dhinaca lamaane cusub. Hase yeeshee Niciimo Joker oo ah gabar fajiista ah ayaa waxa ay si toos ah markan ula hadlaysaa Ilkacase Qays, inkastoo joos aan kala tegid ahayn aysan yeelan doonin. Hase yeeshee waxay u badan tahay xaalad walba inay waanwaan ku dhammaan karto. Tiim Qaraaxa ayaa sidoo kale Niciimo Joker waxa ay ugu baaqayaan in xaaladda ay dejiso, warkana ay hubiso. Haddiise Ilka Case ay ku caddaato kiiskaasna ay iska ogolaato, maadaama qofka ragga ah uu u bannaan yahay inuu guursan karo ilaa iyo afar xaas, waa haddii uu awoodee. Haddaba saaxiib yaal, maxay nila tahay Ilkacase Qays iyo sidoo kale Kiin Jaamac xiriirkooda soo gabagaboobi doono iskuna bedeli doono mid mustaqbal ah sida la sheegayo? Aragtidiina nagula wadaagay qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.